Halkan waa Tilmaan TV, kheyr qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddaad habeen kugu horeysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka warbixinada waraysa. Haddaan marka ku samaysana mahadsanid. Muxuudiin oo ku sugan Boorame ayaa noo soo diray warbixin dagaalkii ka dhacay, dagaal halkaa ka dhacay oo u dhexeeyay labada beelood, waa beesha Ciise iyo beesha Samaroon, halkaas oo khasaare naf iyo maalba uu ka soo gaaray labada beeloodba iyo dad dhaawaca. Muxuudiin oo warbixinta noo soo diray ayaa wuxuu nala wadaagayaa sidii uu dagaal ku dhacay iyo labada dhinac wixii khasaare soo gaaray. Muxuudiin, bal waxaad nala wadaagtaa sida wax u dhaceen, dagaalka yaa bilaabay, hadda xaaladdu waa sidee, dagaalka ma istaagay, labada beeloodna colaadan muddada dheer soo jiitamaysay muxuu salka ku hayaa? Welcome.
بسم الله الرحمن الرحيم. Waan salaamayaa Tilmaan TV. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, dagaalka shalay ka dhacay Heemaal oo weliba qeybta cadceedka eega oo iskaga hor yimaadeen beesha Ciise iyo Samaroon oo khasaare dhimasho iyo dhaawacba geystay. Ayaan markaan ka hadlayno dhimashada iyo dhaawaca beesha Samaroon, dhaawaca waxaa la keenay lix qof oo labo dhaawac halisa yihiin, afarna dhaawac fudud yihiin, dhimashaduna labay ahayd. Xagga beesha Ciisena waxaa la sheegayey oo 10 dhimashaa iyo 12 dhaawaca. Khasaaraha intaa leeg baa ka dhashay. Waxa weeye labadaa beelood ee halkaa isku leynaya, waxa weeyaan Ciise waxa weeyaan waa 12 reer, hal reer baa dhulka soo gaadha, inta badan inta kale Etoobiya degan yihiin. Waxa weeyaan dadkaa soo duulayaana waxa weeyaan dad Etoobiya ka imanaya. Habase ahaatee waxa weeyaan dadkaa waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee isku dhimanaysa in laga wada hadlo oo la baajiyo dhiiggaas oo nabad lagu wada noolaado waa wax meesha yaalla. Kumana faraxsanin ummadda Soomaaliyeed ee dhiigga iyo dhaawaca iyo dhimashada, inkastoo beesha Gadabuursi aanay weli dagaal aanay gelin oo saddex reer oo Baabar Celi iyo Muusafiin iyo Xeeb Jiro ay galeen oo ina dagaalkaa u dhanayn, saddexdaa reer una yihiin, saddexdaa jir bay yihiin. Haddana waxaan leenahay si kastaba ha ahaatee ummadda Soomaaliyeed in ay dhiiggaa baajiyaan baan Ilaahay ka baryaynaa. Midda kale waxa weeyaan dee dowladda Somaliland ee dowlad isku sheegaas oo hawshaa iyadaa ka dambaysa, waxaana uga dambaysaa labada reer, labadiiba way la shirayaan, kolba mid bay u tegayaan. Taliyihii hadlayey ee beesha maxadanay qaybta Samaroon ee Musafiin wuxuu sheegayay shalay toole inay intay u tageen Ciise ay ku yidhaahdeen, ay yidhaahdeen Ciise annagu dagaal soo qaadi mayno, laakiin reerka halkaa qaybta halkaa joogta halkaa dib hana looga raro. Halkiina laga raray, kadibna halkii ay ka soo galeen Ciise dagaalka qolada Isaaq intay u yimaadeen ay ku yidhaahdeen halkaa meesha ka guura oo halkaa dega. Labada dhinac ay ka wada hadlay ay kolba dhinac u tegayaan, dowlad bay isku sheegayaan in ay labadaba kala kaxeeyaan oo ay magaranaysaa yacni mid waliba ay de waajib hadday u leeyihiin, waajib dowladnimo, hadday meesha dowladnimo jirto ay kala raraan bay ahayd, laakiin kolba qolo la shiraan. Taasi waxaan u aragnaa sidii markii dagaalkii Soomaaliya SNM iyo ay dagaalamayeen dowladdu ee Etoobiya odhanaysa idinka imsaa naga dhimatay, intaa imsaa soo disheen, intaa isku geeyo waa dhagax naga dhacay oo Soomaali naga dhimatay. Isaaqna tii teedii unbu wadaaday oo waxa weeyaan labada reer inuu kolba qolo la shiro dee dhibteeday leedahay ay dowladna isku sheegayaan oo amniga iyo nabadgelyada yacni iyagu ay gacanta ku hayaan. Waxa weye waa arrin laga xumaado. Taasi waxaa uga dan leeyihiin, horeyna waan uga hadlay, marka labada reer la kala dilo in meeshan cadaawo loo soo wado oo ama Etoobiya ahaatee ama Yuhuud ahaatee. Marka hore in Etoobiya loo soo wado baanu arkaynay oo iyaguna ictiraaf kaga raadsanayeen, kiina way wadaan. Waxa weeyaan dagaalkaasina wuxuu salka ku hayaa in labadaa reer ee meeshaa degan marka la kala dilo ay iyagu aad meel xun isla gaadhaan, kadibna meeshaas ictiraaf lagu raadsado oo yacni dan iyo waan waan meesha ku jirta oo ay Isaaq wadaan ma jirto. Marka labada reer waxaan leenahay labadiinuba inaad heshiisaan oo yacni danihiina garataan ood meel ka soo wada jeesataan meeshay taallaa.
Dowladda Soomaali diidkaana aad dhinaca uga soo wada jeesataan baa qurux badan. Midnimada Soomaaliyeed waa muqadas. Ummad Soomaaliyeed oo la kala goynayaana ma jirto, la kala goyn karaana ma jirto. Marka wixii shaqaaqa lagu wada inaad dhinaca uga soo wada jeesataan. Iminka maalintii dhoweed wixii ka dhacay Boorama, carruurtii la laayey, tii oo dhiiggii iyo carruurtii meydkoogii weli sii qoyan yahay, in haddana la beegsado dhalinyaradii oo intii mid mid loo soo qabsado oo la xidho, waxa weeyaan taasina foodad ay dee wadaan oo halkaana dhibaata ka dhici doonto oo dhalinyaradii dib loo xidxidhay. Waxaan leenahay markaa ummadda beesha Samaroon iyo beesha Ciise dhinaca uga soo wada jeestaan. Waxaa kale oon aada uga xunnahay, aada waxaan uga xunnahay aqoonsi ku-sheega dad Yuhuuda la keenay oo yacni aanay diinteenuba banaynin la keenay, magaranaysaa laleeyahay in la soo dejiyo la rabo. Taasi waxa weeyaan dhaqankeenna iyo diinteenna suuban bay aada uga soo horjeedaa. Dad wax ictiraafi karana maaha, iyakii laftoodii baan ictiraafayn, iyaga laftooda ayaan ictiraafaynin, maxaa yeelay Yuhuuddu. Marka waxa weeyaan ninkii ciiray ninkii cuskaday baa ka daran dee, ninkii ciiray ninkii cuskaday baa ka daran. Cirana tallaabada uu ku dhaqaaqay ma ahan mid ummadda muslimiinta iyo ta Soomaalida farax gelinaysa. Isagoo wuxuu isleeyahay ummadda Soomaaliyeed ku xumee, laakiinse aakhiriyo adduun baynu ku seegi doono aan aaminsannahay. Waxa kale oo khadka ila jooga Ifraax ay iyaduna ka hadli doonta arrinkaa, yani dhacdadaa ka dhacday, maxaa idanay, Somaliland iyo aqoonsigaa iyo dhibaatada Soomaaliya haysata, oo iyadna ay khadka igula jirta soona hadlaysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Ifraax. Waxaana rabaa inaan ka hadlo anu siyaasadii waxaa shaqo kuma lihi, diinta Islaamka inaan ka hadlaan rabaa. Midda kale waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala iga dhigay qof muslina oo Soomaaliya ayaa mahad u qabaa. Midda kale, qof islaama oo sheeganaya islaamnimo oo wata yuhuud dabada ku wata. Midda kale waxa weeyaan odaygani ee wax alle wuxuu garanayaa jirne loo talinayo, telefoonna lagu hagaya, kelmadaa dhe kelmadaa dhe laleeyahay, munaasibba kuma aha inuu dadkan Isaaq maamulo. Horta anagu dee Samaroon baan oo namaba maamuli karo, kuwaasuna munaasibba ku ahayn. Uu nala soo galo waxaa raalli kama nihin haddaan nahay beelweynta Gadabuursi, kamana raalli noqonayno. Haddaan toban toban u go'ayno iyo haddaan toban toban hore socod u helayno, kama noqonayno, kamana rabno. Magaca Soomaaliyeedna Rabbi Raxmaankaaba naga dhigayba subxaana wa tacaala, jinsiyadeeda ka dhigay Soomaali ayayba mahad u sugan tahay. Isagoo hadduu Soomaalidiid yahay, waxaan leenahay annagu ismana matalo, meella kama wada guuri karno, meella kama wada anba bixi karno. Marka wax isu kaaya keenay annagu haddaan beelweynta Samaroon nahay maba jirtaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.